Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha February ay sii gelayso 2, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta soo jiidatay caalamka kadib kulankii muhiimka ah ee ka dhacay magaaladaasi oo dhex maray inta badan madaxda Geeska Afrika iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo xasaasi ah oo kasoo baxay kulankaasi iyo weliba waxyaabihii hoose ee ay kaga arrinsadeen mas-uuliyiinta halkaasi ku shiray ayaan eegi doona, iyo weliba madax kale oo la filayo inay soo gaadho magaalada Muqdisho maalmaha inagu soo aadan. Soomaaliyana waxa ay kumanaan askari oo kale oo tababar cusuba ay u diri doontaa waddanka Eritrea iyo weliba wadamo kale oo Afrika ku yaala. Iyo xogihii ugu dambeeyey ciidamadaasi la dirayo, tiradooda iyo weliba sababta Eritrea mar kale ciidamada loogu dirayo ayaan soo qaadan doonaa. Magaalada Laascaanood iyo xaalkeeda caawa oo jawi cusub gashay iyo weliba waxa kusoo kordhay magaaladaasi ayaan iyaduna eegi doonaa. Iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya Puntland oo guddi usoo dirtay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, lana kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo weliba waxyaabaha ay ka wada hadleen guddigaasi Puntland ka yimid iyo weliba xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeennimo ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ay magaaladaasi soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii halkaasi ay isugu tageen inta badan madaxda Geeska Afrika. Kulan uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ku dhex maray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto iyo weliba ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo saaka gelinkii hore soo gaadhay magaalada Muqdisho, kadibna halkaasi kulan muhiim ah uu uga furmay. Shirkan oo u furmay madaxda Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa lagaga arrinsaday sidii loo mideyn lahaa howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay Villa Soomaaliya. Madaxda ayaa waxay falanqeeyeen hanaanka fulinta qorshaha Muqdisho ee kasoo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wasiirada gaashaandhigga iyo weliba taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Warmurtiyeedka shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay in madaxda ay isla garowsadeen baahida loo qabo iskaashi sare oo guud ahaan laga yeelanayo kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi ee ay Soomaaliya haatan ku jirto. Sidoo kale waxa ay madaxdan ay wadajir u bogaadiyeen guulaha ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaadheen howlgallada lagu xoreynayo deegaanada badan ee dalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo ciidamada jamhuuriyaddu ay guulo aada u waaweyn kasoo hoyeen, ayna ugu hambaleeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba guulahaasi argagixisada laga gaadhay. Waxa ay wadamadan safka hore laysku yidhaahdo ay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya la garab taagan yihiin hiil iyo hooba sidii looga adkaan lahaa kooxdaasi argagixisada caalamiga. Waxay sidoo kale madaxda isku raaceen in la sameeyo howlgal wadajir ah oo lagu qaadayo goobaha ay ku harsan yihiin argagixisada, si gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan looga xoreeyo Shabaabka, loona fududeeyo dhimista ciidamada ATMIS, iyo weliba in si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga Soomaaliya loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in si wadajir ah loo qorsheeyo oo loo abaabulo olole howlgal ah oo xoogan oo dalalka safka hore ay ka qayb qaadanayaan, kaasi oo lagu baadigoobayo laguna burburinayo Shabaab. Howlgalladaasi oo jihooyin badan ah laguna beegsanayo meelaha muhiimka ah ee kooxdaas argagixisada ay ku dhumaaleysanayso koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ololahan xasaasiga ah ee wakhtigiisa ku imanaya ayaa ka hortegaya in canaasiirta ay u gudbaan gobolka, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka kasoo baxay kulankaasi ay yeesheen madaxda Geeska Afrika intooda badan. Warmurtiyeedka ayaa intaasi ku daray in madaxda ay qireen codsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah inay hesho ballanqaadka iyo weliba taageerada dalalka dariska ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya si ay ugala qayb qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka guuleystaan burburinta kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka oo aan cidina u naxayn, islamarkaana haddii Soomaaliya ay nabad noqoto ay taasi ka dhigan tahay in wadamada dariska la ah Soomaaliya ee saddexda wadan ee haatan shirka kula yeeshay Soomaaliya magaalada Muqdishoba ay si aada u saameyn doonto. Madaxda shirka ka qayb gashay ayaa dhanka kale waxa ay ka codsadeen saaxiibada caalamiga ah inay taageeraan dadaalada xasilinta goobaha laga xoreeyey kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, si loogu fududeeyo dowladda federaalka inay gaarsiiso adeegyada asaasiga u ah fidinta iyo weliba baahinta maamulkeeda.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii uga mahadceliyey madaxda dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti sida ay u ajiibeen martiqaadka uu u fidiyey, isagoo oo tilmaamay in shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliyeedba ay ka go'an tahay adkeynta xasiloonida gobolka iyo weliba dabargoynta argagixisada caalamiga. Shirka ay maanta Muqdisho ku yeesheen madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan gudaha Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS ayaa ah kii ugu horreeyay ee noociisa ah oo ay dowladda Soomaaliya martigeliso, waxaana uu kusoo beegmayaa iyada oo lasii guud ahaan xoojiyey dagaalka ka dhanka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi maanta ayaa kala ah in la isku raacay howlgal qorsheysan oo ay ka mideysan yihiin dalalka safka hore, laguna baadigoobayo oo lagu burburinayo kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, iyadoo lagu furayo kooxdaasi furimo badan, ujeedkuna uu yahay in la beegsado goobo ay ku dhuumaleystaan oo dhaca koonfurta iyo weliba bartamaha Soomaaliya. Ololahan sida gaarka ah loo qorsheeyey ayaa u diidaya kooxdaasi inay u gudubto gobolka intiisa kale oo fursad loo siiyo guud ahaanba inay u gudbaan aagaga kale ee nabdoon. Waxaana ciidamada iyo weliba dowladaha kala duwan ee halkaasi ku shiray ay isku raaceen in la qaado howlgalladaasi iyadoo la kaashanaya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo haatan ay bogaadiyeen tayadooda kuna qanceen. Waxaa la go'aamin doonaa in la dhiso hanaan la isugu dubaridayo howlgallada iyo weliba awood mid ah oo cadowga lagu wajahayo. Waxaa la soo dhaweeyey codsiga dowladda Soomaaliya ee lagu qabanqaabinayo ciidamada cusub ee guud ahaan halkaasi geli doona ama furimaha cusub ku furi doono. Waxaa guud ahaan la sheegay in ay kor u qaadi doonaan awoodda ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay siin doonaan saanad iyo weliba taageero kale oo aada u badan oo ay ciidamadaasi ka taageeri doonaan dhinacyo kala duwan. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Laascaanood iyo weliba goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn oo weli ay xiisad culus ka taagan tahay. Xogaha naga soo gaadhay aagaasi ayaa sheegaya in Somaliland ay haatan isku diyaarinayso inay xidhato xuduudka ay la wadaagto Puntland, iyadoo ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay dareemeyso khatar amni oo xaggaasi kaga iman kareysa, iyadoo hub kala duwan iyo weliba arrimo amniga waxyeelaya laga soo gelinayay maalmihii lasoo dhaafay dhanka maamulkaasi Puntland, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaana la arkayay iyadoo ciidamo tiro badan oo dhanka Somaliland ka socda ay isku fidinayaan xuduudka u dhexeeya labadaasi dhinac, iyadoo la filayo in si rasmi ah loo xidhi doono maalmaha inagu soo aadan xuduudkaasi Puntland iyo Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, magaalada Laascaanood waxaa weli ka soconaya kulanka u dhexeeya waxgaradka deegaanadaasi, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan inay weli isku raaci la-yihiin waxgaradka deegaanadaasi in hal dhinac la isku raaco oo Somaliland ama laga soo horjeesto ama la wada raaco oo lagu qanco Somaliland inay kasii arrimiso deegaanadaasi oo la joojiyo qaska iyo qallaasaha haatan ka soconaya. Waxaa la sheegay in qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ay soo jeediyeen in magaaladaasi Laascaanood ayna qallaase xilligan qaadi karaynin, loona baahan yahay in lala heshiiyo oo guud ahaan wadaxaajood lala furo Somaliland, halka garaadada qaarna ay diideen in lala hadlo ama guud ahaanba miiska wadaxaajoodka Somaliland lala fadhiisto, iyadoo Somaliland aysan ogoleyn inay fasaxdo goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaas ayaa la sheegay inay aada u adkaatay oo la falanqeynayay ilaa iyo haatan, halka garaadada intooda badanna ay sheegeen inaanay marnaba qaadan doonin in ay qallaaso ama dhibaatooyin ka dhacaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Haddii ay garaadadaasi diidaan in ay wadaxaajood la furaan Somalilandna, waxaa shaki la'aan ah inay dhibaatooyin ama dagaalo ka dhici karayaan gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la arkayay ciidamo aada u hubeysan oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oon la ogeyn meel ay ka yimaadeen. Balse waxa ay dadka magaaladaasi Laascaanood aaminsan yihiin in ciidamadaasi aysan wax badan ka tari doonin marka la eego in ay ka qabsadaan Somaliland magaaladaasi Laascaanood, balse ay burbur iyo weliba dhibaatooyin uun kusoo kordhin doonaan magaaladaasi dhisantay sanadihii lasoo dhaafay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.